Dimashq Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa fuliyey qaliimo, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Ateeno.
Dimashq Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka bilowday qaliimo dhanka baabasiirka, fistulada ragga iyo qaliimo kale, waxaana qaliimadaasi fulinaya Dr Barfan Kumar oo ka mid ah dhakhaatiirta u dhashay dalka Hindiya ee ka howlgala isbitaalka Yashoda Hospital ee magaalada Hyderabad, dalka Hindiya, isagoo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, kana bilaabay Dimashq Specialist Hospital qaliimadaasi. Waa kan isagoo ka warbixinaya Dr Barafan Kumar.
We have a collaboration between Yashoda Hospitals in India with the Dimashq Hospital here. We have a telemedicine link and
Magacaygu waa Dr Barafan Kumar. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Yashoda ee magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Waxaan ku takhasusay qalliinka uurku jirta sida baabasiirka.
And any patients with gastro problems, bawasir problems, anything, hernia, all these things we can operate here. We have the equipment.
Fiistulada ragga iyo malawadka. Waxaan joogi doonaa magaalada Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya muddo 5 maalmood ah oon qaliimo ka fulin doono Dimashq Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho.
Patients for more complicated problems, we have a tie-up. They can come to India and then get operated there. We have been doing many cases in India from Somalia, and we have all the cutting latest technologies to give the
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Dr Siciid Maxamed Muuse oo ah madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee Dimashq Specialist Hospital.
Maanta Dimashq Isbitaalka Hospital wuxuu bilaabay olole qalliin ah oo ah in bawasiirka iyo isku furanka, herniyada iyo gallbladderka. Waxaa noo yimi dhakhtar Dr. Bofan Kumar oo ka yimi dalka Hindiya, gaar ahaan cusbitaalkan Yashoda Hospital. Waa dhakhtar weyn. Dhammaanba dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan qaliimaadka ay dibadda u aadi jireen oo waxaa loogu keenay waddanka gudihiisa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Dr Asad Cusmaan Cali oo isna ka warbixiyey waxqabadka iyo qaliimada ay fulinayaan iyo waxqabadkooda mustaqbalka.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaan bilaabno campaignkii ahay oo noogu badan Dr. Bafan Kumar oo la wada sugayay. Waa dhakhtar gastroenterologist oo ka yimaaday isbitaalka Yashoda Hospital, oo isbitaalka Dimashq iyo Yashoda sameeyeen collaboration labada dhinaca. Haddana isbitaalka ku sugaya dhakhtarka oo maanta campaignkiisii bilowday. Waxaa maanta la sameeyey ilaa dhowr kiis oo u badnaayay hemorrhoid, dadka baabasiirka qabo, waa loo isticmaalayay staplerka la dhaho, in baabasiirka qaliin waxa iyadoo lagu sameynin qaab casri ah hadeertaan dunida isticmaasho maanta ku bilownay. Sidoo kaleetana berri iyo maalmaha kasii dambeeyana dhowr kiis insha Allah sii sameyn doono. Isbitaalka waxaa kaleeto xiriir gooniya la sameeyey isbitaalka Yashoda madaxiisa Hyderabad. Sidoo kaleeto waxaa maantay qof walbo bukaan oo Muqdisho joogo ama daafaha Soomaaliya oo dhan in qof walbo maanta u suurta galayso asigoo Xamar joogo la hadli karo dhakhtar specialist oo quseeyo baalka xanuunkiisa, kadibna oo Hindiya hadhow hadduu u baahdo in si fudeed ku tegi doono. Waxaa jirto program haddeerta isbitaalkii labada isbitaal iska kaashadeen oo la dhahay telemedicine, oo adoo isbitaalka Dimashq joogo la hadlaysid dhakhtar joogo Hindiya, Hyderabad, isbitaalka Yashoda. Labada isbitaal saas ay ku shaqo bilaabeen. Isbitaalka haddeerta qaliinka wuxuu socon doonaa 5 days oo maanta kow ay ka tahay ilaa iyo bisha kowdeedana dhakhtarku wuu nala joogi doonaa insha Allahu. Dib dambeetana qofkii u baahan xataa baabasiirka amba dhibirka la xiriiro urku jirtoo dhan in heli doono caafimaad.
Dimashq Specialist Hospital ayaa ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhakhaatiir ajnabi ah ay soo gaariyeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkaasi, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed u fulinayeen qaliimo kala duwan. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, Muqdisho.